Hadalkaaga ayaan ku keenaa, inkastoo maaragtay aan u gudbi doono qodobka maaragtay Soomaaliya Etoobiya marka aan hadda ka baxno, laakiin kolley way iswataan. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, Jubbaland weli caqabad ayaa ka taagan oo maaragtay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa wuxuu yidhi xaaladda sida haddan ay tahay wax doorasho maaragtay la qaban karo ma laha. Marka baraha bulshada markaa fiirisid, dadka qaar baa waxay leeyihiin hadalkiisa madaxweyne maaragtay Axmed Madoobe hadalkiisa wuxuu soo baxay xilli maaragtay Mekele la qabtay.
Mekele la
Marka dareenkaaga muxuu yahay, Mheshimiwa Faarax, maadaama arrimaha Soomaaliyana aad
Dareenkayga waxaa waaye, waxaa ka dhaadhacsan Mekele haddii la qabtay, dadkana waa dadka Tigreeda, waa caruurta Tigreeda. Waa caruurtii.
Yaa Axmed Madoobe?
Axmedoobe iyo kuwii hore oo dhanba, kulli wixii hore oo dhanba, tiimkaasoo dhan waa dadka Tigreeda ahayd. Waad gartay soo Nin hadda aan Tigree lagu tilmaami karin, influenceka Tigree lagu tilmaami karin oo Soomaaliya oo hadda madax lagu sheegayo, waxaan waaye ninka hadda meesha jooga.
Si fiican.
Waad gartay soo maha?
Okay.
Marka iyo hadda kulley iyo waxyaabihii kale. Marka iyaga waxaa ka dhaadhacsan hadda arrintii way isbedeshay. Abiy wuxuu damcay inuu soo afjaraa Al-Shabaab saddex jeer. Saddex jeer buu ciidamo diyaariyey. Uu yiri weliba ciidamo Soomaali baan siinayna oo cagta ku wado oo fijiyaan intaanan dagaalka laga gelin Tigree aan ay weliba ay laakiin ay iska ahayd inuu arrintan uu xalliyu rabay. Waa laga diiday, waa laga diiday. Waxaa lagu yiri waktigan hadda ma geli karno. Haddii nimankaasiitu lasoo fiijiyo, Kenyay soo gelayaan. Waad gartay sooma? Annagana Kenya foreign policy, annaga Al-Shabaab inay meelaha iska joogto waan iska rabnaa. Ma garta halkeyga? Waxay interestyo kaloo aan laiska dhaadhiciyey oo hadda doodeeda inaan aad u gala aanan rabin yaa iska jirta. Marka wax allaale wixii horta Tigree, caruurta Tigreeda ah, orphanska Tigreega ah, hadda maanta Xamar joogaan, Soomaaliya joogaan, khalkhal iyo cabsi iyo wareer baa ku jira. War Tigree laba doorasho waxay keeneen 13,500,000 oo dollar bay keeneen Kenya gudaheeda. MPyaal dad baarlamaankaan iskula jirnay baa lasoo diray.
Oo influence yani doorashada Kenya.
Influenceka heerkay ka gaareen ha. Influenceka heerkay ka gaareen, MPs baa lasoo diray oo baarlamaanka ku jiray oo la yiri kaca Gaaris taga oo reerihiina, qoys qoyskiina, adigu Garaa taga, kaca Garaa u tag, adigu waxaa tahay maxay Dagoodi baa tahay, ore Dagoodi u tag, adigu waxaa tahay ree hebel ceru cuntaa u tag, oo lasoo diray.
Marka Mheshimiwa Faarax, ma Ma waxaa dhici kartaa yani TPLF yani Soomaali keliya maysan xasuuqin, Soomaali ayaa noo keentay?
Yani qiyaastan ku sheegay meesha. Soomaali ma Soomaali hadda horta iyaga Soomaali way xasuuqeen, laakiin Soomaali bay beerteen oo iyaga u shaqaynayay. Maxaa weeyaan, marka aad cid aad baabi'inayso waa inaad haysato cidkii dadkii ciddaa ahaa ood ku adeeganayso.
Si fiican.
Mustacmarkii iyo nin allaala ninka ummad baabi'in rabo waa inuu ummadda ka raadsado dad camiil oo ku shaqaysto, dad camiil oo ku shaqaysta waa inaad ka raadsataa. Markaasayba Gaaris imaadeen the last election. Waxaa la yidhahday qofka ma ogtahay runta markaad sheegayso waa runta Ilahay baa nagu jecel oo hebel iyo hebel ku dhihi karaa oo haddana la joogaan inta oo bar baarlamaan ku jiraan, baarlamaanka hore ay ku jireen, orday Faarax soo rida lagu yiri Gaaris tage. Waad gartay soo ma? Oo reerahooda u imaadeen oo dheheen annaga amar baa la soo siiyey, haddii kale dadka annaga xagga deganaa yaa laqa qabanay oo maaragtay barkood jeel ku jiraan oo Cabdilaahi baa khabar noo soo diray, dowladda Etoobiya khabar soo dirtay, haddii nimanka caynka kuwaana lama sii daynaya, kuwa kalaa lagu daraya. Yani cabsidii khalkhalka nimanka Tigreeda ay geliyeen ummadda Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, meel alle meelay joogaan. War dad jooga Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yurubka iyo Canada joogay baan hadli karin oo cabsanayay. Maxaa haddii in yar ay dhahaan dowladda Etoobiya ummadda bay baabi'inaysaa mise Soomaaliya bay dhib ku haysaa, ilma adeertood baa la raadin oo lasoo line boqol iyo waxoogaa kun oo Soomaali marka ay line ay baabi'iyeen. Marka wixii qabsaday Soomaali waa wax maskaxda ka weyn.
Marka maxaad ka dhihi kartaa?
Orphanska iyaga ahaa oo ay kamid yihiin dadka hadda aad sheegaysa, kuwa hadda maamul goboleedyada joogaan oo iyaga nimanka soo barbaariyeen.
Way joogaan weli. Mar haddiiba Tigree laga adkaaday, way og yihiin their days are numbered. You getting my point?
May Fariintay ka heleen arrintan maxay tahay, adiga aragti ahaan?
Farintay ka heleen annagoo ku dhamaatay oo lagu soo socdaa, lagu soo socdaa. Marka cabsi bay beeranayaan oo hadduu Abiy meesha ku guuleystay, ciidamuu keeni doonaa, Eritrea ciidamo keeni doontaa, Farmaajoa xoog lagu soo celinaya, annagii baan alkala ceyrinaya. This kind of things are still there in the grapevines. Ma garta halkii waxa hadda wareegeysanayso waxa weeyaan waa haddii libaax intuu xoolo galo, neef intuu cuno, haddana uu boodka istaago, dadka meelaha joogay xoolaha bay kala cararayaan, sooma? Marka waxoogaa yar cabsidii baa xaqi weeyaan. Libaaxa shaksi maaha, Abiy maaha libaax anaa ku sheegayso, Afawarki maaha libaax aan ku sheegay, waa xaqi. Dulmiga sii jiray waa inuu soo dhammaado oo soo afjarmo oo ummadaha nayto Geeska Afrika lagu hayo oo dhanba. Marka nin kasta waa inuu waa cararayaan.
Okay, Mheshimiwa Farax, waxaad moodaa xilli doorasho in Soomaaliya hadirtan maaragtay ay ka jirto oo maaragtay doorashadiina waa la isku haystaa. Horta si kooban maxaad ku tilmaami kartaa kaalinta ama saameynta uu Abiy Axmed ku leeyahay doorashada ka dhici doonta Soomaaliya?
I don't think ummadda Soomaaliyeed yaa dooran doontaa ninkay rabto. Waad i fahamtay, soo ma?
Si fiican.
Laakiin niman waxaa joogaa maamul goboleedyo iska warlords eh, warlordye eh, oo sida hadda uu Debretsion u shaqeynay, Debretsion u shaqeynay Tigree. Ummadda shacabka Tigree way soo dhaweeyeen ciidamada Etoobiya. Shacabka Tigree ma ogolo nimankaasito halaha yar oo quuleystaha oo iyaga xoogga ku haystay. Sidiisa lamid Soomaalidu waxaa jira maamul goboleedyo maaragtay xoog lagu haysto oo shacabkii Soomaaliyada meesha deganaa ma rabaan, mana ogolo. Marka wax iyaga gacmahooda kusoo qorteen ma ogiye, wax kaloo dhanba haddii sharci fiiri, waxaa la yidhi one man one vote. Way ka qayleen, waxay dhaheen maye, kama ma samayn karno, waxaan rabnaa mid dadban. Waxaa la yidhi 301 miya wax inkaasoo kale in maarata loo hagaajiyo. Haddana waxay dhaheen way nagu badan tahay, maxaad ogeshiin 101? 101-kii baa loo ogolaaday. Guddiga doorashadii baa yaa lasoo magacaabay. Ayagii baa layidhi soo magacaabay idinkana your own representatives in guddiga doorashada. Ha magacaabeen ilaa adiga kula magacaabno. Adiga aqliga xanfiir meeshu ka socdo. Look at that jurisdiction baad leedahay adi hadda. Annaga waxaan xasuusanaa one time waxaan dhahnay mucaaradkii iyo yaan isu imaana iyo meesha political parties ma jira, baarlamaanka kuma jiraan. Waxaan dhahnay baarlamaanka axsaabta ku jirtay oo weyneed iyo tii dowladda aan guddiga doorashada aan ku heshiina saan yeeli lahayn. Waa 2002, ma waa 1997. Ani baarlamaanka ku jira markaa.
Si fiican.
Waan ku heshiinay PPG waxa laan samayn.
Parliamentary.
Ha, PPG baan samaynay. PPG aan samaynay, waan ka shaqeynay caynka bas. Waxaa la yidhi okay, dowladdana intan hasoo soo magacawdo, intan ha soo magacaabaan. Maxay ahayd axsaabtii markii jirta oo baarlamaan ku jirtay? Axsaabtii maanta yaa u dhigmaa Soomaaliya? Waxaa u dhigmaa ku sheegi. Haddii ideally iyo technically la samayn lahaa, waxaa la odhan lahaa baarlamaanada siito gobolada ha soo magacaabaan, qaybtii yaraad iyaga la sii. Laakiin hadda waa loo ogolaaday. Waxaa la Axmedow soo magacaabo intaad adiga, Deni soo magacaabo, Lafta Gareen soo magacaabo, nin kastaba soo magacaabo baa layidhi. Intii dowladda centerka ay lahaydna, dowladdii the government of the dayna anagana magacaabeyna. Iyaga waxay leeyihin kuwa annaga ma magacaabayna ilaan kuwaada kula magacaabna. Weligaa intee lagu arko caynkaas oo kale madaxweyne oranaya idinka ma magacaabi kartaan, anaa awoodda haysta, anaana haysta mandatekii shacabka wadankii, anaa magacaabi, waa la maqli jiray. Laakiin nin mucaarad eh oon baarlamaan ku jirin, listen to me carefully, oon xisbi ahayn, oo haddana la yidhaahday maamul goboleed oo la yidhahdo waa lagu ogolya, keen magacyahaada, lagama bedela, hebel hebel soo magacaabo, laguma laha, laguma qasbay.
Si fiican.
They're not forcing them to appoint a certain given names oo oranayaan maya, ani kuyga xor baan u ahay, laakiin ma soo magacaabay ilaa kuwaada kuma magacaabo. Yani waalni meeshay ka gaartaan ku sheegi. Annaga beri waxaan sameynay, annagoo ku jirna baarlamaanka, waxaa la yidhi Moi baana la tartamaynay. Moi si looga badin kara malaha systemka marka jiray, shacabka Kenya jecla. Marka dambe waxaan dhahnay okay, da'da aan sheegno oon dhahno 70 nin ka weyn oo ma istaagi karo madaxweynenima. Dhegeysaa ku sheegay waad gartay sooma? Dadkii markaa lahaa 70 nin ka weyn, Kibaki, Faarax Macalin baa jooga oo aad u yaraa markaa, hataa 40 aan gaarin.
Si fiican.
Raila Odinga hadda weli muxuu jiraa? 80 buu ku dhibiceen. Kibakina muxuu kusoo galay meesha asagoo dhowr iyo 70 eh.
Aad iyo aad.
Marka adiga waa caqli xumadii beriga naga dhaadhacsaneed annaga. Yani aan raadinno un si aan ku reebna ninkan, aan raadinna xaq ma aha, aan raadinna maxay xaqi, aan raadinna nidaam, aan raadinna rabitaanka shacabka sidii lagu gaari lahaa aan raadinna ma aha.
Ninkaan bayaan reebi rabnaa, shacabkaa jecel, laakiin annagaa reebayna. Maxaan ku reebnaa? Haddii kan la dhaha axzaab baa layidhi, axzaab waxaa waxaa kusoo bixi Farmaajo. Waxaa la yidhi ceenkanayta waxsaa kusoo bixi, ana ceenkan asaa kusoo bixi. Shacabka haddii one man one vote asaa kusoo bixi, haddii la badiyo maxay ergooyinka asaa kusoo bixi. Marka hadda waxaa la raadinayaa wuxuusan kusoo bixi lahayn. Wax Ilaahay inta u muuqda male. Keli waxay noqotay guddiga doorashada oo adiga aad magacaabi lahayd, kuwa annagana aan magacaabana, annagana kuwaadana aan kula magacaabna. Adal aqli meesha ka imaatay fiiri. Look at how crazy that is.
Yeah,
Or dagaal baan baqaadayna, xabad baan ridaynaa, si kaloo iskaga celin karna malaha ninkii. Shacabka Soomaaliya wuu fahmay hadda. Wax ar ku dhacaaliya dagaal baa sheegtay ee idinkaa dhidan dhahaa, idinkii iyo eynimadiina iyo wax aad kusoo korteen baa la dhahaa. Marka ani saa kuleeyahay, marnaba ma rabo aniga inaan xurriyadda ummadda Soomaaliyeed ka qaadanay, laakiin caqliga iyo xikmadda iyo walaalow nidaamka adduunka lagu dhex wado oo gaal iyo muslim u dhexayso, wixii waa inuu wax cad u yahay oo maaragtay lagu kala bixi karo.
Okay.